Magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka furmay shirka Soomaaliya iyo dalalka safka hore ee deriska, kaasi oo diiradda lagu saarayo dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka deriska oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, sida madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Madaxda dalalkan oo la isku yidhaahdo waddamada safka hore ayaa waxaa garoonka ugu tegay wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga si ay u soo dhoweeyaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maanta la xiray waddooyinka Muqdisho iyo sidoo kale garoonka si looga hortago falalka amni darada ah ee dhici kara inta uu socdo shirweynaha maanta ka furmaya gudaha Muqdisho. Shirkan waxaa looga arinsanayaa amniga gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab oo hadda maraya meel adag kadib markii ay laba jibaartay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgalaya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada ee waddamadan oo shalay soo gaaray Muqdisho. Arrimaha kale ee shirka lagu gorfeyn doono waxaa ka mid ah howlgalka ATMIS oo haatan maraya gabagabo, waxaana madaxdu ay isla eegi doonaan qorshaha kala guurka ah ee howlgalka. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya waxa ay ku faahfaahisay qodobada diiradda lagu saarayo shirka iyo ujeedka laga leeyahay. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: 1, taageerada gulufka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku xoreeyeen deegaano badan oo argagixisadu muddo gacanta ku haysay. 2, in la sameeyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dalalka safka hore. 3, baaq midaysan oo ku wajahan caalamka, kaasi oo lagu dalbanayo in la xoojiyo taageerada iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed si ay deg deg ugu soo afjaraan dagaalka argagixisada. Iyo qodobka afraad oo ah muujinta khatarta argagixisadu ay ku hayaan xasiloonida gobolka iyo caqabadda ay ku yihiin horumarka shucuubta qaaradda, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Si kastaba, shirka ay maanta Muqdisho ku leeyihiin madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS ee Ururka Midowga Afrika ayaa ah kii ugu horeeyey ee noociisa ah oo dowladda federaalka Soomaaliya martigeliso, waxaana uu kusoo beegmayaa ayada oo lasii xoojiyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.